Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha February sanadka 2021. Alaw barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamada la ciyaaray, kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan soo qaataa. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijkanna waa Kooshina Cadde. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa caawiya galabta la ciyaari doona. Dhanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la ciyaari doonta West Ham, ciyaar adag, iyadoo Manchester City haatan ay ku jirto marxalad weyn marka garoonkeeda Etihad Stadium ay ku qaabilayso kooxda kubadda cagta ee West Ham. Manchester City lagama badin ciyaarihii ugu dambeeyey, iyadoo haatan wadada guusha haysata ayana West Ham soo dhaweynaysa. Citizen ayaa hore u guuleysatay 19 ciyaarood oo xiriira tartamadoo dhan, waxaana ugu dambeeyey kulankii 2-0 ku soo garaaceen kooxda Borussia Mönchengladbach. Laakiin West Ham markay la ciyaarayaan, waxaa markaasi uu doonayaa tababare Pep Guardiola isbedel waaweyn kooxdiisa in uu ku sameeyo. Markii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska ay ciyaaraan, waxay 2-1 kaga soo badiyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddaba kulankan oo 3:30 galabnimo ee maanta soo geli doona, West Ham waxay ku jirtaa kaalinta shanaad ee kala sarreynta ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxayna laba dhibcood ka sarreysaa Chelsea oo kaalinta shanaad iyaduna ku jirta. Marka la eega rikoorkan min lixda ciyaaro ee ugu dambeeyey labada kooxoodna, waxaa markaas Premier League kulamadii ay ciyaareen Manchester City dhammaan way wada guuleysatay kulamadii lixda ay ugu dambeeyey. West Hamna afar ayay guuleysatay, mid ay barbaro gashay, midna waa laga badiyey. Natiijooyinkooda sidaas ayay noqdeen min lixdii ciyaar ee ugu dambeysay. Haddaba kulankan 3:30 galabnimo maanta la daawan doonaa, garoonka Etihad Stadium ay ka dhici doontaa. Xaaladda guud iyo marxaladda labada kooxood ku jiraan, City waxaa dhaawac kaga maqnaan doona laacibka reer Netherland ee Nathan Ake. Kaliya dhaawacaas marka laga soo tagna, Guardiola kooxdiisu wax culeys kale ama dhaawacyo kale lama kulmayso. West Ham dhankeedana waxaa dhaawac kaga maqan xidiga lagu magacaabo waa Masuaku, kaasi oo isna noqonaya ciyaartooy maqan. Angelino waa ninka la yidhahdo Ogbonna ayaa sidoo kale kulankan seegaya, halka sidoo kale Andre Yarmolenko isna dhibaato dhaawac kulankan uu ku seegi doono. David Moyes ma qabo wax dhaawacyo kale marka laga soo tago saddexdaas ciyaartooy. Declan Rice iyo xidiga lagu magacaabo Thomas Ziyech ayaa khadka dhexe kusoo wada bilaaban doona, iyadoo oo sidoo kale xidiga Isaac Diop la filayo in difaaca dhexe uu ka garab ciyaaro xidiga Dawson lagu magacaabo. Haddaba kulankan Manchester City ciyaarteedii 20aad ee xiriira inay badisay tartamadoo dhan ay u socotaa. City marka xilli ciyaareed laga yaaban yahay runtii ku guda jiraan. Waan arki doonaa natiijooyinka iyo sida ciyaarta noqoto guud ahaanba. Dhanka kalena horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga, Ingiriiska, ciyaaraha kale adag oo kulanka Manchester United iyo Chelsea uu ka mid yahay, Arsenal iyo Leicester City maalinta baritaha la balansay oo la ciyaari doona. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ayaa la ciyaari doonta Sevilla, kulan xiiso badan oo ka tirsan ciyaaraha horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga. Barcelona iyo Ronald Koeman xaaladda ay ku jiraan runtii way isku qasan tahay jawiga marka la eego, oo waxaad arkaysaa Barcelona maalmo wanaagsan haddana dhiiqanaysa, Barcelona fiican haddana dib u laabanaysa. Marka xaaladaas ay ku jiraan kulley kulankan markay ciyaarayaan. Haddaba ciyaartan iyo maadaama ay tahay kulan kaloo weyn, waxyaabaha laga yidhaan eegi doonaa. 6:15 caawa kulan kala daawan doonaa, istaadiyaha lagu magacaabo Ramon Sanchez Pizjuan ay ciyaartu ka dhici doontaa. Barcelona xilli ciyaareedkan dhibaato badan ayay ku jirtaa, waxaana lixdii ciyaar ee ugu dambeysay horyaalka La Liga ay keeneen shan guulood iyo hal barbare. Marka kulamadii ugu dambeysay way fiican, laakiin Sevilla dhammaanba way wada guuleysteen lixdii ciyaar ee ugu dambeysay horyaalka. Marka kooxaha xaaladaas ku jira iska hor imaan doono kulankana, sababtaas oo kulan weyn u noqon doona. Weliba xisaabta ku darsa, 4 maalmood kadib ciyaartan caawa Camp Nou waxay isku arki doonaan labada kooxood lugta labaad semifinaliska Copa del Rey ku wada ciyaari doonaan. Ivan Rakitic mar kale kooxdiisii hore ka hor imaan doona ciyaartan. Sidoo kale Papu Gomez ayaa afka hore ee weerarka kusoo bilaaban doona, iyadoo xidiga Munir Al Haddadi uu la dagaalami doono. Dijon iyo Olivier Torres ayaa sidoo kalena iyaguna fursad Inay helaan kooxda Sevilla ka doonaya waa Dijon kii Barcelona mahana waa mid kale. Gerard Piqué iyo Jordi Alba ayaa labaduba qaybtii dambe la bedelay ciyaartii LJ si ay markaas ugu nastaan ciyaartan. Marka Ronald Koeman wuxuu haystaa koox isku dheelitiran, waxaana liiskiisa uu ka reebay Miralem Pjanic kaasi oo dhibaato markaasi qaba, waxaana la filayaa inuu kusoo bilaaban doono Cusmaan Dembele, Sergi Busquets, Callum Lenglet iyo xidiga Antoine Griezmann oo lagu daray Sergino Dest, kuwaasi oo dhammaantood kulankii LJ kursiga kaydka loo dooqday inay kusoo wada bilowdaan. Haddaba kulankan 6da maqribnimo iyo qadar 15 daqiiqa la daawan doonaa Sevilla iyo Barcelona horyaalka Liga Spain oo ciyaartu ka tirsan tahay. Maxaa laga filan karaa fikirkaaga? Qaybaha hoose ee muuqaalka kula wadaagi kartaa. Falanqayntan intaas kaga gudbaya kulamada waaweyn ee caawa jira aan kaliya eegaynay, bal markaan suuqa kooxaha iyo waxyaabaha waqtigan wargeysyadu ay hadal hayaan ayaan eegi doonaa. Chelsea iyo Thomas Tuchel waxyaabaha uu yiri aan soo qaato. Tuchel runtii waa cawaaday, wuxuu yiri Ole Gunnar Solskjaer iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United hore ayayba ii soo ciqaabeen, uu yiri koor kulanka berita intaan la gaarin waqti hore isoo ciqaabeen oo qol mugdiya ay geliyeen. Haddaba sheekadaas markaan idinkaga muhiimadeeda ka soo qaatay, Thomas Tuchel ayaa qirtay in guuldaradii PSG ka soo gaartay kooxda Manchester United wareegga 16-ka tartanka Champions League ay ahayd khasaarihii ugu adkaa ee soo gaaray xirfadiisa tababarnimo inta uu macalin yahay oo dhan, khasaarihii ugu adkaa ee soo gaara marka uu kaasi noqday. Tuchel ayaana wajihi doona Solskjaer mar kale isagoo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulanka horyaalka Ingiriiska ee dhici doona Axadda soo aadan. Marka ciyaartaas xiisaha badan oo kuley ka hor Tuchel uu hadlay, waxaana uu yiri waqtigan horeyba ii soo ciqaabeen, ciqaabteeduna waxay yiri kulankii Chelsea waa kulankii Paris Saint-Germain guuldarrada aan kala kulmay Manchester United ciyaartii Champions League. Kulankan ayaa saameyn ku yeelan doona dagaalka loogu jiro kaalmaha afarta ee horyaalka ugu sareysa, waxaana xusuusta kulankan kadib markaasi uu yiri waxaan xusuustaa kulankii PSG, laba maalmood waxaan markaasi joogo yiri meel aad u madow. Waxaan kuu sheegayaa inaan awoodin inaan cidna la hadlo oo aan fakiro oo aan wax badan markaasi dadka la hadlo yiri. Guuldarada darteed qol cidlaa mugdi aan tagay, dadkana lama hadli jirin. Tuchel siduu warka u dhigay. Marka mar kale haddii loogu daran Tuchel waan arki doonaa kuley 2 maalmo markaan sheegay haddii isbuuc qol cidlaa uu kusii jiri doono ama mugdi ah. Waa 2 maalmood oo aan ku sugnaa meel mugdi ah oo aan tababar xitaa cidna aanan la qaadan oo aanan qofna la hadlin uu yiri. Ma jirto wado la isku barbardhigi karo labada kulan, kaasi iyo kan barito, ma jirto sabab la isku barbardhigi karo yiri. Mid walba wuxuu lahaa saameyntiisa. Waxaan kuu sheegayaa sida aan dareemay oo kaliya kadib guuldaradii Champions League. Dhammaanteen waan ognahay guuldarooyinka inay adag yihiin in la aqbalo, laakiin mararka qaar waa kala xanuun badan yihiin yiri guuldarooyinka. Waxaan jeclaan lahaa inaan u rogo dhinaca kale, waan ka aarsada Manchester, waan jeclahay taas, waayo horey guuldaro xunay ii soo badeen, sidaas darteed hadda waan jeclahay inaan ka aarsado oo guuldaradaas dhinaca kale u rogo yiri. Chelsea ayaa haatan haysata koox taam ah marka laga reebo Thiago Silva, dhammaan ciyaartooyda kale ee kooxda Chelsea ayaana diyaar waa inay ka hortagaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Chelsea kulankii ugu dambeeyay waxay gool iyo gool la soo galeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Southampton ciyaaraha horyaalka Ingiriiska isbuucii hore, laakiin sidoo kale bartamaha isbuucii hore kooxda Atletico Madrid ee gool iyo waxba Champions League kaga soo badeen guud ahaan tartamada oo dhan kulankii ugu dambeeyay marka laga hadlayo. Kai Havertz ayaa garoomada ku soo laabtay kadib 3 isbuuc oo uu maqnaa. Kulankii Talaadadii gool iyo waxba ay kaga badeen Atletico Madrid ayuu noo ciyaaray. Tuchel wuxuu sharaxay kaliya dhaawaca inuu ka dhigay horumarkiisa mid isbeddel ku sameeyay galbeedka London. Mar uu ka hadlay marka arrinta Kai Havertz, waxa uu markaasi yiri waa ciyaaryahan gaar ah, ma ahan wax caadi ah inaan idiin sheego meesha uu ku ciyaarayo, laba boos uu ku fiican yahay yiri, nambarka 9 iyo 10 inta u dhaxayso ayuu ku fiican yahay. Sidaas darteed marka doorkiisu waa saas uu yiri. Mar walibana wuxuu aad ugu raaxaysanayaa kubadda markuu ku jiro sanduuqa, wuxuu aad ugu fiican yahay boosaska sare, wuxuuna aad ugu firfircoon yahay yiri sanduuqa markuu ku jiro inuu weeraryahanada aad ula shaqeeyo oo uu la sheekaysto ciyaartoyda kale. Marka Tuchel wuu amaanay Kai Havertz, waxaana uu sheegay Manchester horeyna usoo ciqaabtay, isagana Arsenal u socdo. La arki doono kulanka British Chelsea iyo Manchester United. Dhanka kalena xidiga kooxda Arsenal Willian ayaa qirtay in uu markaas runtii doonayo inuu sii joogo Chelsea. Maxaa ugu soo tagtay su'aashaas in la weydiiyay isagay tahay. Willian ayaa qirtay in uu runtii doonayo inuu sii joogo kooxda Chelsea, laakiin kadib markii uu ku guul dareystay inuu heshiis la gaaro kooxda, wuxuu go'aansaday inuu ka dhaqaaqo oo uu ku biiro kooxda London ay ku xifaaltamaan ee Arsenal lagu magacaabo. Ciyaaryahanka heerka caalamiga dalka Brazil ayaa si bilaash ugu biiray Gunners xagaagan, wuxuuna ku guul daraystay inuu helo qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ee uu haystay markii uu joogay garoonka Stamford Bridge oo Chelsea ku ciyaarto.
Waxa uu ku guuldareystay inuu dhaliyo wax gool ah kooxdiisa cusub, inkastoo uu caawiye ka ahaa gool kulankii Arsenal bartamihii isbuucii hore Benfica ay kaga badisay tartanka UEFA Europa League. Willian oo 32 sano jir ayaa qirtay in uusan u dhaqaaqi lahayn Emirates gabi ahaanba haddii isaga iyo Chelsea ay go'aan ka gaari lahayn xaaladda mustaqbalkiisa. Waxaana uu yiri mar uu saxaafadda la hadlayay: "Arteta ayaa isoo wacay, si lamida Edu, waxay ugu qanciyeen qorshahooda, waxaanay ii sheegeen inaan ciyaartooy muhiim u noqon doono isbeddelka Arsenal oo la rabo inay ku tartanto ay ku dagaalanto mar kale Premier League kuna soo laabato Champions League. Marka horta Arsenal sidaasaan ku doorto," yiri. "Arrintii aniga Chelsea noo dhaxaysana waxay idoo yiri heshiis 3 sanaan rabay, intiina badan waad ka warqabtaan, iyaguna 2 sano inay bixiyaan doonayeen. Sidaas darteed marka Arsenal way qanciyeen, weliba waxaan la tashtay," yiri, "xaaskayga iyo wakiilkayga markii Arsenal ku biiray." Sababtaa wuxuu yiri ma sahlano kooxdaada ay xifaaltamaan in lagu biiro, laakiin wax weliba runtay noqoto yiri oo dareenkayga mar walba waan celin waayey. Marka sidaas uu leeyahay. Waxaa la weydiiyey sidoo kale waraysiga aad u dheeraa: "Ka waran Willian oo Brazil ma ka ciyaaraysaa?" Waxa uu yidhi: "Haatan qorshaha iguma jiro inaan Brazil ka ciyaaro." Fiiriyo yiri, wax weliba waxaan markaasi dhihi karaa sida loogu talagalay ama loo qorsheeyo way iska bedeli karaan, sababtoo ah hadda qorshaha iguma jiro inaan ka ciyaaro Brazil. Waxaan rabaa inaan sii joogo Yurub. Ma ogi haddii suuq Maraykanka iga furmi doono, yiri ninka. Marka waa baahan yahay weli Brazil inaysan lacag oolin oo og yahay Yurub iyo Maraykanku ku noqonaya. Marka ka bixideeda Yurub kadib Maraykanka waa laga yaabaa, laakiin qorshaha iguma jiro inaan Brazil oo baahiya ku laabto. Marka ciyaartooyda Brazil waxaad moodaa in Yurub iyo Maraykanka ay jecel yihiin oo dalkooda baahi iyo ay kaga soo carareen marka horeba dhaqaale xumo. Waaya Super Harry Kane maanta sheekaha ka cusub haddii aan eegno, Harry Kane ayaa lagu soo waramayaa inaysan u badnayn inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga. 27 sano jirkan ayaa ku riyaaqay xilli ciyaareed kale oo cajiiba oo uu la qaatay kooxda Spurs, isagoo shabakada soo taabtay 21 jeer marka lagu daro 14 caawin oo uu sameeyey. Kooxda Jose Mourinho ayaa haatan ku jirta kaalinta sagaalaad ee kala sarreynta ciyaaraha Premier League, inkastoo ay wajahayaan suurtagalnimo ah in ay ka maqnaadaan tartanka Yurub xilli ciyaareedka soo socda. Haddana haatan wareegga 16-ka tartanka Europa League ay ku sugan yihiin, Dinamo Zagreb ay la ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda caasimadda Ingiriiska ka dhisan waxay fiinaalka tartanka Liga Kaabaha la ciyaari doonaan bisha Abriil kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Spurs kulley shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay laga badiyay horyaalka, inkastoo haatan 9 dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda kaalinta afraad ee West Ham, haddana ma la filayo in Harry Kane kooxda uu ka tagi doono, inkastoo xiddigan kooxo badan la xiriirinayay. Manchester Unitedna waxaa suurtagal inay iibiso Anthony Martial, ciyaaryahanka heerka caalamiga Faransiiska. Maalmihii ugu dambeeyay hoos u dhac badan ka muuqanayay Manchester, weeraryahan sare oo dilaay u baahanta. Marka Martial aadaa loo dhaliilay qaab ciyaareedkiisa, kumana habboonaa leeyahay falsafada macallin Ole Gunnar Solskjaer uu ciyaaray. Sidaas darteed marka in meesha uu ka baxa suurtagal. Marka Manchester koley Martial waa bixi doonaa oo suuqa xagaaga u qorsheynaya iibiyaan. Weliba Juventus iyo Paris Saint-Germain ka mid ah kooxaha aad ku doondoonaya xiddigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Monaco. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahan waa naga intaa. Mid lamid muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.